Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Barnaamijku waa Dhabka Hadal. Qodobkani waxaynu iskula eegi doonaa, insha Allahu tacaala, daqiiqadaha soo socda shirweynihii ka socday magaalada Addis Ababa ee looga arrinsanayay tubta iyo dariiqa Itoobiya ay u jahaysanayso waayahan uu Abiy Axmed xukunka hayn doono, ilan kalba ninka haya unbaa dee meel u jeexda meesha muuqta. Iyo qodobkaasi waxaan isla eegi doonaa ninkii hogaaminayey shirka wadatashiga qaran oo baxsad ku noqday dalka Maraykanka. Maxaa ka soo baxay shirkaasi? Xaggee Itoobiya u jahaysatay? Ninkanise muxuu u baxsaday? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu isla eegi doonaa. Jaamac oo kusoo dhaweynaya. Meeshii Itoobiya ahayd, ninkii Abiy Axmed ahaa dariiqu jeexanayay waa dhamaystiray, waana soo gebagabeeyey. Bal shirweynihii qaran muxuu kusoo dhammaaday?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamayaa guud ahaanba.
Qaran ma ka jira horta?
Guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waa salaamaya, gaar ahaan qolada hadda mindil ku ag mudan tahay ee Jigjigiyo nawaaxigeeda joogta waa salaamo hayaa. Etoobiya waxaa yani ka socda waa fara badan yihiin. Hadda maxaa tiri? Waan ka hadlaynaa shirkii wadatashiga qaran.
Shirkii qaranka jiray kale ku shakiyey markii dambe.
Meesha nin walba wuxuu meeshaas u yaqaanay isaga u taallaa. Annaga waxbaa u naqaanaa kulli. In dhowaalaba ama muddo adigu bilihii lasoo dhaafay, 2 iyo 3 ma aqaan waxay ahayde, waxaa ka socday wax la yidhaahdo wadatashi, yani shirweynaha wadatashiga qaran. Haddii aynu yani u taxliilino dadka waxa shirkan wadatashiga qaran yani u yahay, muhiimadiisu waxa waaye in yani qaab dhismeedkii dawliga ahaa ee jiray in la bedelo. Hadda Abiy meeqa sano u ahaa bahalki?
10 hadda ku dhaway, 9 buu joogaa.
Adigu 7 sano, 8 sano usoo ahaa.
May, 9 buu joogay.
2018-kii soo ma ahayn?
Abril.
Ha, soo wixii uu joogay meesha ma ahayn? Dee 18-kii marka maxaa kasoo wareegay? Waa 8 sano iyo xoogaa adigu qiyaasta.
9 sano hadda ku socdaa.
Ha, sagaalkii sano uu ku socdaa, soo maaha? Intaas oo yacni uu joogay Abiy iyo intii ka horreysay ee ay joogtay qoladii TPLF ama EPRDF wixii la yidhahda ay joogeen, oo iyaguna 27 ahaa, isku dar 35. 35-kaa sano meeshii ay deganeed, jabadii reerku deganaa Oo maxaan ku idhahdaa, kutaan galay oo kudkuda galay oo shilini kaga kacday, gamaarey iyo waxaan la aqoonin, shilin cas waxa isugu jira ay ku kaceen oo dikhowday oo dikhil noqotay, yaa la yidhi waa laga guurayaa.
laga guray.
Xaggee loo guurayaa marka? Raran baa loo guurayaa. Maxaa laga guurayey? Kudkudiyo kutaan baa laga guurayay, soo maha? Rarankii cadaabtaa loo guurayaa hadda.
Jidka cadaabta baa asagaa soo helay.
Abiy baa sahmiyey, wuu soo helay. Halkaasaa loo guurayaa.
Waaye.
Soo maada kale.
Xagee u raranaya reerka?
Dee halkaas rarankaas u raraya raran.
Jahanabo.
Raran kulul buu salka u saarayaa. Hadda way wada taqtaqaysaa rarankii, qeybo badan baa ku taagan. Soo ma garan? Hawshana way socotaa. Yacni geedigan inuu geedi barakaysan yahay oo geedi caanale yahayna wayba muuqataaba.
Waye.
Mise geedi dhiig lahaan?
Geedi caana lehe.
Maya, Waa geedi xinjira leh marka iska badaa dhiigga iyo caanahaba.
Dhiiggaasa caana noo ah.
Geedigaa xinjiraha leh ayay Etoobiya guurtay. Rarankiina waxaa weeye way dul degtay. Insha Allahu tacaalana taqtaqeeda iyo kala taggeeda ayuu noqonayaa waxa xiga.
Meesha wuxuu ka soo saaray maanta.
Okay.
Marka 4000 ergo meesha geystay oo 4000 ma taqaanaa?
Meesha 4000 iyo waxay doonahay.
4000 waxay ma garanaysaa?
Waa adigu dadkan baa laga soo aruuriyey.
Way, waa dadkii iska lacag bay ku raadsanayeen meesha iyagu.
Maya, Ha, Etoobiya cid cid ma matasho.
Dad ma matalaynba dadkan.
Fiiri, Etoobiya cid cid matasho ma jirto, dastuur ka shaqeeyaana ma jirto, nidaam doori oo ka shaqeeyaana ma jirto. Taliyaha saldhigga booliiska ee ugu hooseeya wuxuu ku xidhan yahay xafiiska ra-iisul wasaaruhu ku xidhan yahay. Hal amarku hal meeluhu ka soo baxaa.
Qabaneega.
Ha, hal meeluhu amarku ka soo baxaa. Halkaa meela waa un loo sheegaa dadka, midba midka sii gaarsii baa la yidhaahdaa, soo ma garan? Laakiin taliye iyo sargaal isdifaaci kara isaga oo aan amar kore haysan Ma jiro.
Ma jiro.
Okay, shirkii waxaa la yidhi waa lasoo gebagabeeyey shirkii.
Intee bil uu socday?
Waa lasoo, wuxuu doonaya socdee, shirkii waa lasoo gebagabeeyey. Shirkii hadda muddo 3 maalmood laga joogo waxaa baxsaday ninkii hogaaminaya shirka. Ninkii shirka hogaaminayay yaa baxsaday oo aan jeclahay inuu axmaar ahaa.
Xagee aad?
Maraykanku aado, wuxuu yidhi walaashay baa dhimanaysee, hallay fasaxa 2 maalmood.
Oo Maraykan ku dhimanaysa?
Ha.
Oo iyadoo dhimanin buu yidhi.
Iyadoo dhimanayn buu yidhi way dhimanaysaa.
Oo cilmi qaybka ogyahay.
Soomaalida garan. Markuu tegeyna baasaboorkii wixii intuu jeexjeexay buu ayr iska tegey.
Haddee maxaa u dhaama?
Soomaalida garan. Ninkaasi waa tegey. Waa guddoomiyihii dhammaa ee shirka, ninkii shirka guddoominayay waa shir guddoomiyihii uu ka baxsaday. Maxaa is leedahay natiijada ka soo baxday? Guddoomiyihii, ninkii hogaaminayay guddoonka ahaa ee weliba xabashiga ahaa Ee isagu jeclaa qodobo fara badan in meesha laga saaro doonayay oo yacni uu u arkayay inay caqabad ku yihiin qoomiyadiisa Axmaarada, inay caqabad ku yihiin uu u arkayey in meesha laga saaro, ninkii u arkayey yaa baxsaday. Maxaa soo baxday? Eebuu deymi.
Oo ka dhigan.
Eebuu deymi, yani daysare.
Haye.
Shirkii sii kala daayay.
Shanta Shanta fagax.
Ha, maya, sii kala daaya, shirkiina qodob baa ka soo baxay.
Horta qodobada qayb baa weli waxaa leeyahay aan ergada la horgeynin, waa la horgeyn doonaa.
Ya.
Weli miyuu sii socdaa baalka?
Iyadoo ma shir arna sida hadda lasoo qoray waa dhammaaday baa la yidhi. Qodobana waa lasoo qoray. Waxaan riyada Abiibay ku socotaa. Hadduu isagoo socda riyoodo, hadduu isagoo maxaan ku soo jeeda riyoodo, asaga kolba yani sidii uu isagu jecel yahay u riyoodo yuu wax usoo gudbiyaa. Calaa ayati xaal, sideed ka mid a qodobadii Abi ku riyooday ee laynoo sheegay shirka inuu ka soo baxay, guddoomiyihiisiina baxsaday, ya yaynu isla aadaynaa qodobka koobaad.
Horta Bal ii akhri.
Qodobada ka soo baxay shirka waxaa waaye waa Qodobkii 39aad.
Kii 39aad.
Waa lagaga takhalusay, magacuyaal baa laga dhigay.
Qodobka 39aad.
Ha, waa laga Qodobka marka hore wuxuu qabay in qoomiyad kaste ama bulsho kaste ama deegaan kaste uu xaq u leeyahay in uu aayihiisa ka tashado, kadib marka ay isku raacaan yacni kala badh haldheeri golaha xukuumadda, golaha baarlamaanka deegaanka, madaxweynaha deegaankuna uu saxiixo.
Horta qodobka marka hore muxuu qabay? Ruuxaas yaa weliga wax ku dhaqmay madax?
Maya, lama Etoobiya o dhan ba waxba ku dhaqminay. Wax noocaasaa ku qoraa, waa fog baa igu dambeysay waxa bahalkaas qodobadan waxaasoo akhriyay, waa saan umalaynaya, laakiin Saas inuu yahaan jeclay.
Saasay ka horey.
Anoo shilaaba jooga igu dambeysaan umalay. Weliba 2000 iyo waxbaa ka dhiman, waxbaa adugu xilliyadaasay ahayd yaa igu dambeysay.
Labada ku beediya. Way.
Okay.
Qodobka 39aad.
Qodobkii marka noocaas ahaa waa lagaga takhalusoo birtaa la mariyey, waxaana laga saaray in qoomiyaddu aayaheeda ay ka tashan karto. Aaya ka tashi Ya.
Maxaa qodob ku dhex jiro kale? Maxaa ku dhex jira?
Waxaa ku kaloo ku dhex jira yani in maxaan ku idhaahdaa ay qaylqayli karto. Qayladii baa la reebay, waa qayli kartaa baa laakiin ma bixi kartid.
Waaye.
Soo garan.
Aye, laba maxaa soo baxay?
Yani qodobkaas waa laga saaray. Qodobka labaad waxaa lagu heshiiyey baa la yidhi dowlad goboleedyadu dowlad goboleedyada oo keliya in ay yeelan karaan ciidamo booliis caadiya.
Manaha waxaa meesha laga saarayaa ciidamadii liyu boolisyadii.
Ciidamadii gaarka ahaa Booliskii baa laga saarayaa.
Waay.
Wax liyu boolis ma yeelan karaan baa layidhi. Gebi ahaanba waxaa lagaga takhalusay baa layidhi ciidamadii gaarka ahaa ee deegaamada.
In qodobkaasi farxad gaar oo dadka shacabka Soomaali Galbeed u wataa.
Ha.
Maxaan ku qabnay ciidankaas?
Waxaa Maya, nimankan way dhib badnaayeen. Kaasa way dhib badnaayeen. Dhibkooda iyo dheeftooda, dhibkoodaa badnaa.
Aad iyo aad.
Marka wakaas Saasaa loo nacahaya, ha.
Ha iska baxeen.
Waxaa loo soo jeediyey baa layidhi marka yani qodobka labaad waxaa layidhi in ciidan boolisa keliya ay yeelan karaan. Qodobka saddexaad baa layidhi waxaa la soo jeediyey in la xaqiijiyo badda cas helitaankeeda.
Ergada waxaa badda cas ka galay.
Waa in awaamiir baa la bixinayaa markii yani waa riyadii Abiy waa waxaa inoo socda ee aan weli wadno waa riyadii walaalkeen Abiy wey. Baddaa cas.
Badda cas. Badda cas ma iyagaa iska leh?
Ya.
Ma iyagaa iska leh?
De yani de iyaga mise ma badda cas maxaa u diidaya walaal gacali?
Dastuurkooda ku yaalla inay iyagu leeyihiin. Hadda ku qoranaya miya?
Okay. Qodobka afraad aynu aadno. Dowladda federaalka ah ayaa awood u yeelanaysa baa layidhi in ay farageliso khilaafaadka ka dhex dhaca dowlad goboleedyada, xitaa haddii dowlad goboleedku uusan codsanin, Isagoon dalbanin ayay dowlad federaalku iska soo yaacaysaayo waxay ku leedahay awood baan isticmaalayna qorsagaara.
Codsanin. Oo soo walba kuma qaban jirin Cabdiile cidda codsatay. Ayagu nagama qaadin.
Qodobka shanaad waxaa la yidhi waxaa lagu talinayaa in la sameeyo maxkamad dastuuri ah oo awood u leh fasiraadda dastuurka.
Dastuuri ah.
Ha, oo fasiraadda dastuurka maxaa naga galay anaga dastuurka Etoobiya? Yani fasiraad baa looga baahan yahay. Lix, waxaa la soo jeediyey baa la yidhi in Etoobiya yeelato shan luuqadood oo shaqo federaal: Amxaariga, Afaan Oromo, Tigranya, Af Soomaali iyo Afaan Canfar. Canfartood waxay dhihi jirtay muxuu ahaa eebuu mantax samrow naga
Kuwaas waa kii kale.
Iyagu.
Waa Tigreegi.
May, Tigreega waxaa weeye subukh.
Xa baa ku jirtay fara badan.
Iyo kabelakha. Laakiin kuwan waxaa weeye Mantax samarow magasiiniyiin idaacadda markay soo gelahayaan. Waxaan ka hadlaya waa idaacadaha dee.
Idaacadaha aad sheegaysaa.
Ha, idaacadda markay soo gelayso, mantax samarow nagasini Ethiopia reer yayaay, wax noocaas oo ahaa, wax af cod yaroo jilicsan bay leeyihiin. Okay, kasoo gudub. Marka waxaa kale oo la yidhi qodobka toddobaad, waxaa lagu heshiiyey in la sii wado nidaamka federaalka, balse dib u habeyn lagu sameeyo si loo hirgeliyo federaalism ku salaysan kala duwanaanshaha bulshada. Qodobka sideedaad waxaa la yidhi, waxaa la soo jeediyey in muddada xilka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu noqdaan 6 sano, hogaamiyuhuna maamul ama ha ahaado ra-iisul wasaar ama ha ahaado federaal ama ha ahaado kii kale laba goor buu soo sharxi karaa, 12 sano yuu joogayaa.
Marka 9 sana lagu joogo, 12 ugu daro imis?
Ya.
Imis?
9 sano 12 baan ugu daranaa, soo maaha?
22.
Waa ya.
22.
9 sano.
21.
Yaan ugu dar 21 sano iyo xoogaa.
21kaas.
22 sano ba iska dhe.
22. Intaas ku dhici jiray moogta.
Iyo maxaa ku idhahdaa iyo 5 sano ku darsasha.
Adigu haa, intaas unbuu ku dhici jiray bada ninka Ethiopia qabsaday.
iyo Shan, haa, 5 sano ku darsasha.
27ka ma dhaafa moogta.
Haa, 27kaas joogaya, maxaa dhibo jira?
27kaas awalba aad uma dhaafi jirin.
Intaa annaga sacabkan awaw girmaa baa la yidhahdaa, soo ma?
Way. Qodobadan waa kuwii soo baxay baa tiri wadahadalka.
Waxaan waxba kama jiraan. Fiiri, adiga khiyaaligaas annaga ma aragtay? Fiiri, ninkan nin baa soo riyooday oo maxaan ku idhahdaa to iska riyoonaya, wuxuu raba sheegaya. Wax shir weyne la yidhahdana meesha ma jiro oo dadkaa la maaweelinayay. Warbaahinta adduunka iyo maaragtay idaacadaha iyo waxaa la doonaya mataqaanaa in yacni halkaas xoogaa indhaha lagu soo jeediyo, la yidhaahdo Etoobiya isbeddel bay ka timid. Wax meeshaas haba yaraatay ee dadka 4000 ee laisugu geeyey hal ra'yiya oo ay leeyihiin meeshaa kagama ayna hadlin, kagamana ayna soo jeedin, lamana qaadanayo ra'yigooda. Etoobiya ra'yi ma dhegaysato. Etoobiya hal ra'yi baa ka taliya, kolba ninka meesha jooga iskale, kolba ninka halkaa jooga yaa iskale, haa.
Maxay dhegeysataa? Mulkiila. Xujadu haystaa.
Waa xujad, xujad maxaa la dhahaa?
Xujad ma heshiimada noqon miya weyaan? Xujada waxaa la dhahaa guriga la sawir loogadiisa.
Dee sabraloogaa la dhahaa taas.
Sabar loo xujad xagga laga dhahaa meeshaas.
Haye, maxaa lagu xujeynaya marka?
Marka Xujada waxaa la dhahaa, waxaa la yidhahdaa sabar loogada guriga.
Haye, haa,
Ethiopia marka hadba kalba ninkii xukumaa sabar loogada haysta. Xujada.
Kaa muhiimaddu taasa waa yacni waa Ilaahay baa xaal og, wax hadda laga sheego lama garanayo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay Allah idiin barakeeyo meeshiina Etoobiyaankiinaas, inkastoo jeclaan lahaa inaad
Ethiopiaanka hayo dambeeyaan. Ninkan hadda waxaan dhasanaya riyooyinkan samaysanaya, dagaal baa ku socda maantadan saakadan duqeymuhu ka fuliyey meesha la yidhahdo Tigreega dhexdiisa.
Waa dabaaldeg waaye waxaas,
42 askari oo askartiisa ka midana shalay baa lagu dilay, waxaa la yidhaahdo baana gobolada Amxaarada.
42 42 askari.
42 askari. May waa kusoo wadaa. Intaasoo ciidan waa laga dhaawacay. Wallow dagaala ka socda oo oola wado, asaguna riyadana ku jiraa. Marka maxay tahay?
Waxa aad ka sheekeynayso waa dabaaldeg. Dabaaldeg baa la yidhahdaa. Etoobiya dabaaldeg baa ka socda, dagaal kama socdaan. Adiga haddii dagaal aad u aragto oo waxaan ku askari dhintay iyo mid la qabtay iyo Etoobiya inuu waxyeeleynayo, waxba uma aha. Sariir eeg meel uu seexan jiray oo banaanaanaysa ma jirto. Oo dadkan awal hore oo laamiyada seexan jireen. Soo agaran caruur uu aabbo u yahay ama kuwa uu abti u yahay ama kuwa uu adeer u yahay oo tabi doona oo u xiisi doona unana u keeni jirayna ma jiro. Walaal isaga la dhashay qofka Itoobiyaanka ah oo walaalkii ana ma jiraba, qof walba waa keligii. Iyagoo socday dhalaan, way dhigaan, waa lasaga tagaa, way koraan, qashin qubkaasay ku wada koraan. Soo agaran dadka noocaasa marka milyan hadday dhimato iyo mid hadduu dhinto waa isku mid. Milyan hadduu dhinto iyo mid hadduu ka dhinto waa isku mid. Ma aha Soomaalida xaafadaha yararka ee markii qof dhinto ama maxaa xabado xagato, xabado xagato, labada maalmood la ooyahaye laleeyahay tacsidii hebel baan u socdaa, meesha laysuma tacsiyeeyo, waxba lagama sheego. Qole waxaa jirta Axmaarada meelaha markay nabada tahay, markii qof ka dhinto la yaqaano oo la garanayo, bil bay ooyaan kuwaas iyaga ah. Waa qofka lacagta leh. Dad baa lasoo kireeyaa baroorta.
U ooya.
Ha, yaa lasoo kireeyaa, kharash baa lagu bixiyaa, teendhooyin baa la qotisaa, laamiyadaa la xidhaa, lacag baa lagu bixiyaa. Waxaasoo dhan inuu yacni qofkaasi qof macno la ahaa. Markii qofka la xabaalayana, hadduu askari ahaa, qori akayaha loo dhiibaa, la dhahaa Ilaahay isaga celi.
Subxaanaka yaa cadiim waye waxaan
Waxaan armiya iyagoo maxaa waaya qori Soomaaliya kala soo baxday xitaa.
Koley saasaan maqli jiray berigan yaraayo.
Qaar baa inta lala xabaalo qoryihiiba qola u dabamartay.
Hadda waxaa qorigaa ka fiican.
Ya, maxaa dhacay?
Waa nin waqti wuxuu
Marka waxaan inagu aan ka sheekay, fiiri, dadku Etoobiya waxay u yaqaanaan dad bini aadan oo caadiya iyo dowlad iyo nidaam iyo hanaan bay u yaqaanaan. Oo war meeshan indha fara iska gelin baa lagu joogaa. Fiiri, meeshan ninka cadkiisa aan goosan karin, wallahi barqaa lagaga takhalusaya. Dhinaca jirka hadda arkayso waxaa weeye meesha iskama joogo.
Meesha iskama joogo, xoog buu ku joogaa.
Maya, meesha ninku iskama joogi karo.
Ha, hadde nin iska joogi, ninaan xooggiisa isticmaalin.
Maya, xooggiisa ma jire oo Soomaali meesha ku joogtee.
oo labadiisa Maya, ma isaga haddii Abi marrow ka qaadi lahaa, wallahi wuna u tala 10 goor buu isku dayey.
Maya, Jaamac sidaa Abiy meesha asaga iskale, saacaddu rabana.
Maya.
Cidduu rabo ka qaadi karaa, cidduu rabana.
Fiiri, ha, waa run, waa run, laakiin dhinac Cagjar wuu isku dayey. Dhinac Cagjar isaga af Xabashiga ka badiya dee.
Iyuu ka badiyaa?
Isaga.
Ma Abiy?
Ha. 10 goor
Hadduu ka badiyaa meesha maanta xabashi baa yaalla meesha, oron baa yaalla.
Ha, inta laysu tegey, inta laysugu tegay Addis Ababa oo wax walba laysula tegey, si walba laysu dooday, yuu meel iska mariyey.
Ma Abiyaa dood aqbalaa?
Dooda.
Meesha waa lagu kala adag yahay.
Abi muxuu ku leeyahay adiga?
Ya.
Abi waa oroma dee, iskula fogaan.
Hadda Ethiopia wax kuwaa soo ma?
De maya, fiiri, wuxuu dooniba ha ahaado, haddaad adigu noqoto dameer waa lagu laadaya, haddii kale soomad wax iska dhiciso sidaa ina Cagjar waad joogaysaa.
Waayahay.
Ina Cagjar jacayl Abi kuma joogo, adduunka isagu ugu necab yahay.
Adduunkaas ugu jecel yahay.
Ya.
8 sanona meeshan ma fadhiya haddaan ugu jecel meesha ninkii
War meesha maya, hadda ina Cagjar anugu sidaan aaminsanahay aan u arko, ya, saan u arko, wax badan baadan ogeyn, wax badanna kulley aniga naftirkaygu ma ogiin, laakiin meesha xinihiisa qabqab indhihiisa ku joogaa. Meeshan waxaa weye kuwii Axmaarada meeqaa la bedelay, kan Oromada iyo kan Soomaalida labadaa waa kari waaye, Abisa iyo Mustafisa.
Urur aad baad mahadsan tahay. Qodobka intaasaan kusoo gabagabeynayaa, intaynu dib u kulmayno dhammaantayoo isku duuban oo idinla weeyey nabaadiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi